Kusoo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdisalaan Hereriye. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu aasay qaar ka mid ahaa dadkii ku dhintay weeraradii isqarxinta ahaa ee shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Ilaa 7 qof ayaa ku dhaawacmay laba weerar oo qaraxya oo maanta ka dhacay magaalada Gaarisa ee gobolka waqooyiga bari ee dalka Kenya. Laba dhakhtar oo Soomaaliya ayaa lagu waayey baadhitaan ku socday oo ku saabsanaa in gacan ay ka geysanayeen gudniin loo sameynayay gabdho la sheegay inay ku nool yihiin dalkan Britain, dembigaasi oo dhakhaatiirtaasi iminka baadhitaankii ku socday laga dhaafay. Waddanka Bakistaanna dad fara badan ayaa ku dhintay, qaar kalena waa ay ku dhaawacmeen, iyadoo dalkaasi maanta ay ahayd maalin laga oogayay mudaharaadyo lagaga soo horjeedo filinka lagu aflagaadeynayay diinta Islaamka ee dhowaan ka soo baxay dalka Maraykanka. Banaanbaxyadaasoo kalena waxaa maanta ay ka dhaceen magaalada Cadaado. Wararkaasi iyo qaar kaleba goordhow ayaynu isugu soo noqon doonaa haddii Alla yidhaahdo, balse marka hore qadar yaroo koobno xayeysiisa.
Duruuf kasta, xaq waxaan u leenahay inaan wax barano.
Kulanti wanaagsan mar kale. Jimcihii maanta ahaa ayaa magaalada Muqdisho waxaa lagu dilay oo dabley hubaysanay ay ku khaarajiyeen wariye kale oo Allaha u naxariistay magaciisa la odhan jiray Xasan Yuusuf Absuge. Dilka wariyahan jimcihii maanta ahaa loogu geystay magaalada Muqdisho ayaa inta la hubo waxaa tirada wariyayaasha ay ka dhigaysaa la dilay ilaa maalintii Khamiistii ilaa 4 wariye, waxaana dabcan ay ka mid ahaayeen ilaa dhowr iyo toban qof oo ku geeriyooday laba qarax oo ismiidaamin ahaa oo maalintii Khamiistii ka dhacay hudheelka Jaziira ee laga cunteeyo ee ku yaala bartamaha magaalada Muqdisho. Haddaba wariyayaashii ku geeriyooday weeraradaasi isqarxinta ayaa qaarkood Allaha u naxariistay maanta lagu aasay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa noo soo diray wariyaha nooga soo warrama magaalada Muqdisho, Cabdilaahi Axmed Nuur.
Allah u naxariistay, maanta waxaa magaalada Muqdisho lagu aasay wariyaashii ku geeriyooday qaraxyadii shalay ka dhacay goob maqaayada oo ku taalla nawaaxiga Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Wariyaasha waxaa ku jira laba wariye oo u shaqaynaysay warbaahinta dowladda, kuwaasi oo lagu kala magacaabi jiray Cabdisataar Daahir Sabriye iyo Liibaan Cali Nuur. Aaska wariyaashan waxaa ka qayb galay wariyaal iyo dadweyne fara badan, kuwaasi oo isugu yimid goobihii lagu aasayay wariyaashan oo ku taala degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Hooyada dhashay Liibaan Cali Nuur iyo qaar ka mid ah ehelada iyo wariyayaashii aaska ka qayb galay ayaa ka hadlay goobtii aaska uu ka dhacayay.
Wuxuu dhashay 86-dii bishii koowaad 7-deedii, kule degmada Madiino, gaar ahaan degmada Dharkeynley ku dhashay. Marka kule waxbarashadiisana waxa uga baxay Kuwait dugsi dhexe, dugsi sarena wuxuu uga baxay Dabaqeenka. Waxbarashadii haddana aqoontiisa saxafinimo galay, wuxuu ka galay Shabeelle iyo Simbe.
Haddana waxaa ugu dambeysay tan hadda oo idaacadda dowladda qaranka Soomaaliya. Caruurtiisa saddex caruura waaye, cunugna waa ka dhintay, laba xaas buu leeyahay. Alxamdulillah, shukr rabbil caalamiin. Kulley waa geeri naxtin nagu timid waaye. Kulley waa qof walba oo noolna waa u dambaysaa.
Magacayga Cabdulla Cabdinuur. Liibaan aniga asiga madeeran nahay. Liibaan 1986-dii wuxuu ku dhashay degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Iskoolka dugsiga dhexe iyo dugsiga sare wuxuu ka baxay iskool dabaqeen ee degmada Dharkenley. Liibaan meeradan shaqo ee saxaafadda wuxuu ka shaqo bilaabay sanadii 2007-da. Runtii qof walbo bilaadan waa dhimana. Liibaan shalay ku ekayd noloshiisa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lahu ma akhada wa lahu ma acdaa wa kulla shayin cindahu biajalin musammaa. Allah u naxariisto walaalaheen ku geeriyooday shalay falkii xasuuqa ahaa ee ka dhacay agaarka hooyooyinka, gaar ahaan raggii asxaabta aanu ahayn ee bahda warfaafinta, saddexdii qof oo geeriyootay, khaas ahaan labadii weriye ee ka kala tirsanaa warbaahinta qaranka. Allah u naxariistee walaalkeen Liibaan Cali Nuur oo halkan aan u nimid aaskiisa maanta iyo walaalkeen Cabdisataar Daahir Sabriye. Waxaan leenahay Allah u naxariisto eheladoodii iyo qaraabadoodiina samar iyo iimaan Allah ka siiyo. Kolley waxa ay ka mid ahayd shalay waxa meesha ka dhacay falalka xasuuqa oo kooxaha nabadda iyo nolosha shacabka soo horjeeda ay wadaan.
Dhinaca kalena waxaa laga soo dayrinayaa xaaladda qaar ka mid a dadkii ku dhaawacmay labadaasi weerar ee ismiidaaminta ahaa ee shalay ka dhacay hudheelka Jasiira ee laga cunteeyey magaalada Muqdisho. Warbixintan kale waxaa noo soo dirtay wariyahayaga Luul Xuseen Cali oo iyadu cisbitaalka ku soo booqatay dhaawacaasi ay ku jiraan.
Dhaawacyada ku dhowaad 30 qof oo ku waxyeeloobay qaraxii shalay gelinkii dambe ka dhacay maqaayad ku taala magaalada Muqdisho ayaa 7 ka mid a dadkaasi waxay u geeriyoodeen dhaawacyadii soo gaaray. Agaasimaha cisbitaalka Madiina, Doctor Maxamed Yuusuf, ayaa Universal TV uga warbixiyey tirada rasmiga ah ee cisbitaal Madiina lasoo gaarsiiyey.
Waxaana loo keenay shalay maqribkiana loo keenay. Dhaawacyadiina loo keenayna waxay ahaayeen 11 oo aan seexinay, afar markii aan adeega caafimaadka u subinay gurigooda u laabatay, iyo afarna oo kugu keenay meyd ahaan. Kadibna waxaa ku darsoomay laba kaletood oo meyda oo ku dhimatay isbitaalka gudihiisa. Qadar afartina loo keenay, waxaa kaloo sii weheliyey mid kaloo meyda oo gadaal laga keenay. Waxay isku noqonayaan dadka meydka ahay oo naloo keenay shan, laba oo isbitaalka gudihiisa ku dhimatay oo xaaladooda aad iyo aad iyo aad ay u dhibaneed.
Qaar ka mid a dadkii qaraxaasi ay waxyeeladu ka soo gaartay oo jirkooda ay ka muuqdeen dhaawacyo badan ayaan weydiiyey sida ay wax u dhaceen.
Xaaladeydu way iska wanaagsan tahay, aad bay u fiican tahay, Ilaahay mahadiis. Aduu dhibkii meesha ka dhacay haddii la qiimeeyana waxaad moodaa aniga inaan aad iyo aad u caafimaad qabo hadda. Marka Ilaahay baan ku shukrinayaa, wixii dhintana Ilaahay weyna ha u naxariisto oo meeshaa ku dhintay dad Soomaaliya ha ku baaba'ay meeshaa. Marka intaa unbay ila tahay. Aniga gacanta iyo garabka bawdada iyo waxyaabahaas wax iga gaargaareen.
Marka hadda waa sidee?
Marka hadda xaaladeedu waa iska fiican tahay. Qofkii meeshaas wax ka gaareenna dee maskaxiyan ayayba caadi u ahayna la dhihi karaa xataa.
Aad iyo aad hadda xoogaa yar u roon yahay, suntiyaa ku jirto dhinacaas caloosha firir ka galay, waana hadda xoogaa natiijaan ka sugaynaa insha Allah haddii Alle.
Haye, marka wiilasha wuxuu ka mid ahaa maqaayadda ka war?
Wiilasha maqaayadda ka shaqeeya ka mid ahayo kabalyeriga iyo kuwaasoo ku jira shaqaalaha ku jira.
Adiga maxaa tahay?
Awoowihiisaan ahay.
Magaciisa saddexaad?
Cabdi Jiis Xasan la yidhaah.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumaddii waqtigeeda uu dhammaaday ayaa sheegay in laga cabsi qabo in tirada dhimashada iyo dhaawacyada dadkii shalay qaraxa ku waxyeelooba ay sii kordhaan, maadaama uu yiri la geeyey cisbitaallo badan oo magaalada Muqdisho ku yaala.
Intaa ku dhimatay sida la og yahayna waa 7 qof ayaa ku dhimatay cisbitaalka. Waa qaraxaasi waxa weeye qaraxii dhacay shalayto oo guriga haweenka ka dhacay. Inta jirtaa intaas weeye. Waxaan kaleeto fiirinayaa Dhimashadu intaa keliya ma ahane, inaan meelo kaleeto iyo cisbitaallada kale sida Banaadir, sida ambulanskii soo qaaday, sida Daarushifa.
Dhanka kale, qaraxii shalay Muqdisho ka dhacay ayaa waxyeelada ugu badan waxa ay kasoo gaartay suxufiyiinta, waxaana ku geeriyooday ilaa saddex suxufi oo laba ka mida ay yihiin kuwa ka howlgala TV-ga qaranka Soomaaliya, halka mid ka midana uu ahaa maamulka idaacad local ah oo ku taala magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Suldaan waxa uu ka mid yahay wariyaasha ka howlgala Muqdisho, waxaana dhaawac uu kasoo gaaray lugta midig oo uu ka jabay. Waxaan weydiiyey sida ay wax u dhaceen iyo xaaladiisa caafimaad sida ay tahay.
Alxamdulilah, luley abaa aada u fiicanahay, wax dhibaataa ma qabo. Runtii dhibaatadii shalay meesha ka dhacday iyo waxa i gaaray wax isku dhow maaha, falilaahi alxamdu. Waxa waaye anigu lugta midig baan ka jabay oo waa iga jabtay, firir baa ku dhacay lugta midig. Alxamdulillah, haddana waan ka fiicanahay. Oo raggii ila jooga oo isla joogna, asxaabta qaar waa dhinteen, qaar dhaawacooda waa daran yahay, isbitaaladii ku jiraan. Marka wax hadda laga sheekeyn kara maaha. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawaca ah oo hadda anigu aan ka mid ahayna Ilaahay caafimaad ha siiyo aan dhihi lahaa anigu.
Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa cambaareeyay qaraxaasi, waana qaraxii labaad oo khasaare badan dhaliyey oo ka dhaca magaalada Muqdisho inta lagu guda jiro bishan. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Ugu yaraantii 7 qof ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhaawacmeen laba qarax oo maanta barqadii ka dhacay magaalada Gaarisa ee xarunta gobolka waqooyiga bari ee dalka Kenya. Dadkan dhaawacmay ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay isugu jiraan askar ka tirsan ciidamada bilayska iyo dad shiciba. Sida laga warhayana, ciidamada dalka Kenya ayaa iminka ka dagaalamaya gudaha dalka Soomaaliya, iyagoo gacan siinaya ciidamada dowladda Soomaaliya oo markaasi ciidamada Kenya ay ka mid yihiin kuwa ka socda Midowda Afrika ee haatan jooga dalka Soomaaliya. Ururka Al-Shabaab ayaa hore weeraro uga geystay dalka Kenya, waxaana dhowaanahan ay ku hanjabayeen inay weeraro kale ka samayn doonaan waddanka Kenya. Warbixinta waxaa magaalada Nairobi nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Xaaji Xasan.
Ugu yaraan inta la ogyahay 7 qof oo isugu jira ciidamo booliis iyo dad shacab ah ayaa dhaawacyo ka soo gaaray qaraxyo maanta ka dhacay magaalada Gaarisa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari. Saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska waxa ay sheegeen in qaraxa koowaad in lala eegtay gaari ay saarnaayeen xubno ka tirsan ciidamada booliiska ee magaalada Gaarisa, islamarkaana qaraxii labaad uu dhacay in ka yar 20 daqiiqo kadib markii dad shacab ah iyo ciidamo ammaanba ay u gurmadeen goobtii hore ee qaraxa uu ka dhacay. Saraakiisha ammaanka waxay intaasi ku dareen in 3 ka mid ah ciidamada booliiska in qaraxyadaas ay dhaawacyo ka soo gaareen, kuwaasi oo mid ka mid ah xaaladiisa laga deerinayo islamarkaana lagu daaweynayo cisbitaalka guud ee magaalada Gaarisa. Afarta qof ee kale ayaa iyana la sheegayaa inay dhaawacyo ay ka soo gaareen qaraxa iyo sidoo kale rasaas ay fureen ciidamada booliiska kadib markii qaraxii hore dhacay. Ilaa iminka ma cadda cidda ka dambaysa qaraxaasi, mana ahan markii ugu horreysay oo qaraxyo ay ka dhacaan magaalada Gaarisa. Dhinaca kale, shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Nairobi caasimadda dalka Kenya, danjiraha Soomaaliya u fadhiya Nairobi Maxamed Cali Nuur Americo ayaa waxa uu si weyn uga cambaareeyey qaraxyadii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ay ku dhinteen dad shacab iyo wariyaal, waxaana uu si gaara tacsi ugu diray eheladii dadkooda halkaasi ku dhintay oo ay ka mid yihiin wariyaashii Soomaaliyeed ee shalay halkaasi ku waxyeeloobay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u dirayaa ehladii iyo qaraabadii ay ka dhinteen wariyaashii iyo dadkii kale Soomaalida ahaa oo shalayto xalayto ku geeriyooday ismidaameyntii ka dhacday maqaayadda Village Restaurant ee ku yaala guriga hooyooyinka ee magaalada Muqdisho. Waxa meesha ka dhacay waxay ahayd wax aad iyo aad looga naxo. Intii hadda dhaawacantana waxaan Ilaah ka baryay inuu Ilaahay bogsiiyo. Fal aad u xun buu ahaa. Wariyaasha inta dhimatay Cabdisataar iyo maxaa la dhahaa Cali Nuur iyo kulligood waa garanayay, qaarkood Nairobi wada joognay, Xamraan isku aragnay, aad iyo aad baa ugu naxay, laakiin dhimashadu waa waajib, waa la dhimanayaa. Mar kale waxaan Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay jannada uu ka waraabiyo. Kuwii falkaa xun sameeyeyna Ilaahay baa la xisaabtami doona. Marka mar kale Samra imaan Allaha naga wada siiyo, eheladooda qaraabada Allah ka siiyo. Midda kale, waxaan rabaa dadweynaha Soomaaliyeed ee jaaliyadda Soomaaliyeed ku dhaqan waddanka Kenya inaan xasuusiyo, u sheego in haddii la yidhaahdo Axadda beri dambe ah inaan anaga noo ku talagalnay inaan sameyno xaflad aan u hambalyeynayno, kusoo dhaweynayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo guddoomiyaha baarlamaanka, Professor Jawaari. Haddeertaana xafladdaas waxay ka dhici doontaa meesha la yihahdo KCC oo magaalada Nairobi ah. Hadda xafladda waxay ahayd hambalyo, hadda waxaan ku daraynaa insha Allah ka dhigi doonaa iyadana baroordiiq oo aan mataqaanaa ugu tacsiin doono dadkii ku dhintay xalayto magaalada Muqdisho ugu dilay.
Maxamed Xaaji Xasan Abuukar, Universal TV, Nairobi.
Dhinaca kalena, dowladda waddanka Kenya ayaa ku hanjabtay in shaqooyinka ay ka eryi doonto ilaa 200,000 oo macalin oo waddanka Kenya ku sugan oo markaasi iyagu shaqo joojin ka waday dalkaasi. Dowladdu waxa ay sheegtay macalimiintaasi shaqo joojinta wada in lagu bedeli doono ardayda cusub ee jaamacadaha kasoo qalijabisay iyo macalimiinta iyagu howlgabka noqday ee shaqada macalinimada ka fadhiistay, haddii markaa shaqo joojinta macalimiinta wadaa Jimcihii maanta ahayd aanay dib ugu soo laabanin shaqooyinkooda. Digniinta ka soo baxday dowladda waddanka Kenya ayaa waxa ay timid iyadoo ururada macalimiintu ay leeyihiin ay diideen mushaaharo kordhintii ay ku yaboohday dowladda waddanka Kenya. Ilaa 200,000 ee macalin ee shaqo joojinta ka wada waddankaasi ayaa waxa ay dalbanayeen in mushaharooyinka loo kordhiyo 100% ilaa 300%, laakiin dowladda Kenya waxa ay sheegtay in mushaharooyinka ay diyaarka u tahay inay kordhisaa ay dhan yihiin ilaa 4% oo keliya. Waxaa maanta jagada si rasmiya loogu caleemo saaray ra-iisul wasaaraha cusub ee waddanka Etoobiya, Xayla Maryam Desalegn, waxaana munaasabadaasi ay ka dhacday baarlamaanka waddanka Etoobiya. Waxaa lagu soo warramayaa in mudanayaasha baarlamaanku ay miisaskooda garaacayeen, iyagoo taasi ku muujinaya, baa la yidhi, taageerada ay u hayaan Mister Xayla Maryam oo 47 jira. Ra-iisul wasaaraha cusub ee waddanka Etoobiya, Mister Xayla Maryam, ayaa waxa uu bedelay ra-iisul wasaarihii geeriyooday ee Meles Zenawi oo isagu ku dhintay magaalada Brussels ee xarunta waddanka Belgium bishii aynu kasoo gudubnay ee August. Waxaa lagu soo waramayaa amaba wariyayaashu ay sheegayaan in ra-iisul wasaarihii geeriyooday ee Meles Zenawi uu si weyn u xoojiyey dhaqaalaha waddanka Etoobiya, laakiin waxaa lagu dhaliili jiray, bay leeyihiin wariyayaashu, sida dulqaadka aanu ugu lahayn mucaaradka waddankaasi. Sida laga warhayana, ra-iisul wasaarihii hore ee geeriyooday ee Meles Zenawi waxa uu ahaa nin si weyn ay jaal u yihiin wadamada reer galbeedka, waxaana ciidamada Etoobiya dhowr goor uu diray dalka Soomaaliya si ay ula dagaalamaan ururka Al-Shabaab. Mister Xayla Maryam ayaa toddobaadkii hore waxaa loo doortay inuu noqdo ra-iisul wasaaraha cusub ee waddanka Etoobiya, munaasabadaasi oo maanta si rasmiya loogu caleemo saaray magaalada Addis Ababa. Mister Xayla Maryam ayaa waxa uu ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka Etoobiya iyo weliba wasiirka amuuraha dibadda. Waxa uu ka soo jeedaa qabiil yar oo loo yaqaano Woloyta oo iyagu ku nool dhinaca koonfureed ee waddankaasi, mana aha qabaa'ilka ku nool dhinaca waqooyi ee waddanka Etoobiya ee iyaga lagu yaqaanay taariikhiyan raalligaada in ay waddankaasi xukumaan. Dalkan Britanna laba dhakhtar oo Soomaaliya ayaa laga dhaafay dembiye hore loogu soo oogay amaba baadhitaankooda uu ku socday. Labadaasi dhakhtar ayaa waxaa baadhitaankooda uu bilaabmay bishii Meey aynu kasoo gudubnay, waxaana maqaal markaasi ka qoray wargeyska Sunday Times loo yaqaano ee kasoo baxa dalkan Britain. Labadaasi dhakhtar ayaa wariyaha arrintaasi ka qortay oo baadhitaan hoos ahaana ku samaysay. Sida ay sheegtay, waxa ay sheegtay inay diyaar u ahaayeen inay gacan ka geystaan gudniin lagu samayn lahaa gabdho la sheegay inay ku nool yihiin dalkan Britain. Gudniinka gabdhaha waxaa laga mamnuucay sharciyan dalkan Britain sanadkii 2003-dii, waxaase sharci ahaan qodobkaasi uu dhaqangalay sanadkii 2004-tii, waxaana mar kasta lagu soo celceliyay amaba dowladdu ay sheegtaa in xiitaa dembi loo raacayo oo la qabsanayo waalidka gabdhihiisa intuu geeyo meel ka baxsan dalkan Britain markaasi kusoo guda ee halkan kusoo celiya.
Haddaba labadaasi dhakhtar ee baadhitaanku uu ku socday oo muddadaasi aan shaqaynin waxaa ka mid ah Dr Cali Macow Aweys. Maanta mar uu nagu soo booqday stuudiyaha telefishinkan Universal ayaa ugu horreyntii waxa aan weydiiyey sida uu arko go'aankan cusub ee soo baxay. Go'aankan soo baxay ee laydinkaga dhaafay dacwaddii la waday ee idinka dhanka ahayd, sida la qiyaasi karo waad ku faraxsantahay, soo maa?
Cabdisalaan, waxaan ku leeyahay aad iyo aad ayaan u faraxsanahay in ma taqaannaa go'aankan uu soo baxay, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay.
Bal hadda Doctor Cali, waxaadna xusuusisaa sheekadan markii hore bishii May bay bilaabantay, siday ku bilaabantay?
Wallaahi Cabdisalaan, haddii aan kuu sheego, waxay ku bilaabatay waxaa ii timid gabar, gabadhaas ee i weydiinaysa horta hore caloosha in laga hayo. Anigana shaqadeydaba caloosha iyo dumarka ay u badan yihiin iyo caruurta. Marka ha ahaatee, gabadhii markii aan caloosha dawadeeda aanu sameeyey bay waxay igu tiri caruur ayaan rabaa in la ii gudo.
Waa gabdha markaasoo maha carruurtii sheegaysa?
May, gabdha may sheegin, caruur unbay sheegtay. Aniga laakiin 40 sano iyo ku dhow ayaan Jarmanka joogay, Jarmankan wax ku bartay oo iskuul kaga baxay oo jaamacad kaga baxay oo cisbitaal aan ku lahaa. Weligay gabar ee la gudaya adduunka maba maqalba, mana arkin. Waan maqlay sheekada in ma taqaannaa Africa lagu sameeyo, laakiin weligay Yurub maba arkinba, wax weydiiyana ma maqal. Marka gabadhan gabar Ingiriis mataqaan madow ahoo afka Ingiriiska ku hadlaysay ahayd. Waxay igu weydiisay mataqaan caruur in la igu gudo. Wax kale ma oran, waxaan iri war centerka maaragtay Birmingham haddaad tagto waad ka helaysaa bate caruur meesha lagu gudaa. Intaas un baan iri.
Marka sida aad imika hadalka u dhigayso, gabadhu may kala saarin in carruurtii doonaysa in la gudaa ay wiila lahaayeen iyo inay gabdha ahaayeen miya?
Aniga haddii ay kala saartayna aniga ma fahmin, umaanan fahmin in ma taqaannaa wiilal ama gabar waxay yihiin, maan fahminba. Ee caruur markay tiri aniga waxaan qaatay waa second opinion in ani weydiiso keliya caruur meel lagu gudo centerka tag waad ka helaysaa un baan qaatay. Ani caruurna shaqa kuma lihi, wax lagu gudo meel lagu gudona ma aqaan, wiil iyo gabar tuna mid aan gudo ma jiro, mana kasaayaba, maba aqaanba, haddaan garanayona waaba gudo lahaa.
Laakiin Doctor Cali, gabadhu weriyay ahayd, si qarsoodiyaanay ku duubaysay sheekada idin dhex maraysay adiga iyo dhakhaatiirta kaleba. Markay taada timaado, ma marnaba kulamay soo qaadin baad leedahay in gabdho dadka carruurta ay doonaysa in la gudaa ay yihiin?
Mar ay soo qaaday way jiraan. Markii ay soo qaaday oo aniga aan fahmay gabadhan waxay rabtay inay gabar tahayna, waxaan idhi haddii meeshan aad gabar sheegto waa lagu xirayaa, xabsi baad gelaysaa, oo waa dhulkan lama ogola. Afrika laga yaabay in la ogol yahay, laakiin meeshan ma jirto, Yurub oo dhan waa mamnuuc.
Markaa taa maadaama sidaad adiguba tilmaamayso aad tidhi Afrika laga sameeyaa gudniinka gabdhaha, ma loo qaadan karaa markaa inaad kula talinaysa in gabadheeda xagga ay geyso?
Absolutely may, looma qaadan karo. Laakiin sida haddii aniga leegu yiri oo jornaalkana igu yiri oo gabadhaasna u dhigtay, aniga inaan ayada iri tag Africa meesha isku soo sameey bay kan dhigtay, laakiin ma loo qaadan karo. Aniga laftigayga waa ka soo horjeedaa gudniinta, ma jecli. Aniga caruuraan dhalay, caruurteedana lama gudin, wax gudidda la yidhaahdana maba jecelnihiba.
Gudniinka gabdhaha waxaa laga mamnuucay sharciyan waddankan Britain sidaad la socoto sanadkii 2003-dii, sharcigaasina 2004-tii buu dhaqan galay. Adigu mabda ahaan iyo dhakhtar ahaan sideed u aragtaa gudniinka gabdhaha?
Aniga gudniinka gabdhaha waxaanu arkaa inuu aad u xun yahay, dhaqan fiican inuuna ahayn, inuu dhaqankaas aad iyo aad uu xun yahay, aan dhulkayaga annaga aan leenahayna aan kaga dagaalgelayno inaan laga daayo waxaas, haddii ay jiraanna aan la samaynin. Aniga naf ahaantayda ma raacsani, weligayna ma raacayo mataqaan gudniin gabar ah. Tan wiilasha waa la ogyahay, waa nadiif, wax nadaafad fiican weeyaan, laakiin gabar uma baahna in la gudo ama in la taabto.
Marka ma mabdiyan unbaa sidaa u leedahay, doctore, mise waa mid u xun caafimaadka gabdhaha yaryar?
Mabda'iyanna saasaan u leeyahay, caafimaad ahaanna takhtar ahaan markii aanu hadlana waxaan leeyahay waa khatar. Waxa weeyaan marka ugu horeysa qof dhan baad qalqalaysaa aan loo baahnayn, aan jiranayn, aan dhibaato kale qabin, oo la qalqalayo oo la jarjarayo. Looma baahna waxaas in la sameeyana, waa waxaan loo baahnayn, waa adigoo dee alaabta lagaa jaro weeyaan. Ma loo baahna waxaas in la sameeyo. Gabarna maanta in la gudaa Ahaanna waxaan leeyahay waa mamnuuc, haddii mabda ahaanna waxaan leeyahay mamnuuc, ma wanaagsana.
Iminka muddo 5 bilood ku dhow bay arrintani socotay, dabcanna carqalad weyn bay ku keentay shaqadaadii waddankan Britain aad ka waday iyo xarumihii caafimaadka aad lahayd. Maxaad iminka yeelaysaa?
Dadweynaha Soomaaliyeed horta waxaanu sheegayaa meel kasta ay joogaanba, maanta iyo wixii ka bacdi waxay ogaanayaan waqti dhow in xarunteeda ay furmayso oo aan shaqadii sidii loo yaqaanay aanu qabsanayno. Birmingham iyo London labada xarunba inaan furi doono oo aan shaqadii si caadi ah aanu shaqayn doono.
Wax tallaabo oo kaloo aad qaadayso, tusaale ahaan magdhow inaad weydiisato jariidadda Sunday Times ee maqaalkaa idinka qortay, qorshaha ma kugu jirtaa?
Aad aad u mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay su-aashan aad weydiinayso. Taas aad iyo aad bay noogu jirtaa. Waxaan rabnaa Sunday Time inaan weydiisano dhibaatada naga soo gaartay 5ta bilood, mataqaanaa wixii naga lumay annaga laftigayna, mataqaanaa xirnaanta aan xirnayn, guri aan ku jirnay, waxna xiray ma jiraan, laakiin anigiiba waxaana leeyahay ma shaqayn kartaan, shaqadii baa nagala joojiyey. Laakiin waxaan leenahay ilaa ilaa waa qasab inaan magdhow aan ka soo qaadanaa.
Dr Cali Macow, aad iyo aad baad u mahadsantay.
Cabdisalaam, mahad weyn baan kuu celinaya, aad baa umahadsan.
Halka warkaasi ay idinkala socotaana waa telefishinka Universal stuudiyihiisa magaalada London. Qodobada kale weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah wasiirkii hore ee howlaha guud iyo guriyeynta ee Somaliland, Siciid Sulub, oo walaac ka muujiyey doorashooyinka dowladaha hoose ee bisha Noofembar ee fooda inagu soo hayse ka dhici doona Somaliland, iyo maxkamadda gobolka Mudug ee maamulka Puntland oo xukumo kala duwan ku riday ilaa 9 qof oo loo soo qabqabtay falal ammaan darro ah iyo waxyaabaha ammaanka dooriyo oo dadkaasi lagu qabtay. Waxaa kaloo dabcan inoo soo socda cabashooyinka weli kasii socda dunida Islaamka ee lagaga soo horjeedo filinka lagu aflagaadeynaya diinta Islaamka. Mudaharaadadii maanta ka dhacay dalka Bakistanna dad fara badan ayaa ku dhintay, qaar kalena waa ay ku dhaawacmeen. Banaanbax sidaasi oo kale ah waxaa isaguna uu ka dhacay magaalada Cadaado ee ku taalla bartamaha dalka Soomaaliya. Balse aan ku horeynay waddanka South Africa, danjiraha Soomaaliya u jooga magaalada Cape Town ayaa ka warbixiyey shir heer caalamiya oo lagu soo gabagabeeyey magaaladaasi. Shirkaasi ayaa waxaa lagu gorfaynayey oo muhiimadiisu ay ahayd sidii ganacsatada u dhalatay waddanka South Africa ay markaasi maalgashi ugu samayn lahaayeen dalka Soomaaliya. Warbixinta waxaa inoo haya wariyaha iyaga nooga soo warrama halkaasi, Mustafa Xasan.
Iyadoo maalintii shalay uu soo gabagaboobay shir caalami ah oo looga hadlayay doorka ganacsatada Soomaalida iyo Koonfur Afrikaanka ay ka qaadan karaan dib u dhiska dalka, islamarkaana ay maalgashi ugu sameyn lahaayeen, ayaa waxaa ka warbixiyey danjiraha Soomaaliya ee Koonfur Afrika, Sayid Xasan Shariif. Danjiraha ayaa sheegay in shirkaasi heerka caalami uu ku soo dhammaaday si wanaagsan, waxaana uu tilmaamay inuu yahay shirkii ugu horreeyey ee noociisa ah ee lagu qabto dalkani Koonfur Afrika.
Wuxuuna ku saabsanaa uu yimid laftiisaba uu ku dhegan yahay amise uu la xiriiraa barnaamijkii labada dowladood ee South Africa iyo Soomaaliya ee xagga diblomaasiyada ay saxiixdeen 13-kii bishii March aan kasoo tagnay. Ka waxaa la xiriira oo isku mid ay noqonayaan dhanka kale marka loo eego wax la yidhaahdo agreement collaboration labada dhinac ah, kuwaasoo bilowgeeda uu noqday in halkan laga as-aaso 19-ka iyo 20-ka seminaarkaasi mise workshopkaasi oo laisku dhaafsanayay.
Shirkan ayaa muhiim u ahaa Soomaalida Koonfur Afrika, iyadoo ay ka qayb galeen aqoon-yahano Soomaali ah oo uu ka mid ahaa Professor Cabdi Ismaaciil Samatar iyo Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariiso oo horey u ahaan jiray wasiirkii hore ee warfaafinta xukuumaddii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya. Mustafa Xasan, Universal TV, Cape Town.
Sidaasi aad ku aragteen warbixintaasi wariyaha iyaga Mustafa Xasan oo nooga soo diray magaalada Cape Town. Shirkaasi dadkii ka qayb galay waxaa ka mid ahaa Injineer Cabdiraxmaan Yariisow oo hore u ahaan jiray afhayeenka dowladda kumeelgaadhka ee dalka Soomaaliya, iminkana agaasime ka ah reediyoga Barkulan ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay leedahay ee xaruntiisu ay tahay magaalada Nairobi. Injineer Yariisow ayaa waraysi gaara oo uu siiyey telefishinka Universal waxa uu kaga waramay isbedeladii dhowaan ka dhacay dalka Soomaaliya, Iyo idaacadda Barkulan oo uu sheegay in wixii imika ka dambeeya lagu wareejin doono dowladda ku-meel gaadhka ee dalka Soomaaliya, laakiin ay sii ahaan doonto idaacad madax bannaan. Wariyahayaga kale ee South Africa, Deeq Darajo, ayaa warbixinta noo soo diray.
Xukuumadda dowladda kumeel gaarka Soomaaliya, Injineer Yariisow, waraysi gaara siiyey TV-ga caalamiga Universal xaruntiisa magaalada Cape Town, ayaa ka hadlay isbedelada cusub ee Soomaaliya, dilalka loo geysanayo saxafiyiinta Soomaaliyeed iyo weliba idaacadda Barkulan ee AMISOM fangareyso. Ayuu sheegay in loo bedelayo warbaahin uu qaranka leeyahay islamarkaana madax bannaan. Agaasimaha cusub idaacadda Barkulan ayaa sheegay in Barkulan markii hore ay ahayd idaacad Qaramada Midoobey ay leedahay, haatana lagu guuleysto in laga dhigo warbaahin dowladeed balse madax bannaan.
Runtii horta waa 3dii bilood u dambeysay waxaan ku mashquulsanaa sidii idaacaddaas Barkulan looga soo rari lahaa Nairobi, loo keeni lahaa magaalada Muqdisho, sidii u noqon lahayd warbaahin Soomaali leedahay oo bulshada ah, islamarkaana aan u dhisi lahayn wax la yidhaha public service broadcast oo qorshaheedii aan wadno. Runtii meel fiican bay noo maraysaa arrintaas iyada ah. Kadibna waxaan rajaynaynaa in maaragtay tayada ee warbaahinta Soomaaliyeed dhanka media noqoto mid ka tayo badan ee kuwii hore u jiray, islamarkaana kaalin mugleh ku qaadata.
Dhanka kale, Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow oo soo noqday wasiirka warfaafinta iyo wasiirka lacagta ayaa sheegay in horumar wanaagsan laga gaaray Soomaaliya iyo sida dowlad lagu soo dabaali lahaa dalka Soomaaliya.
Runtii waxaan odhan karnaa Soomaali haddii isu timaado inay wax qabsanayso horaa loo ogaa, laakiin sanadkan waxay ahayd taariikh caddaynayso in wax la qabsaday, meelna loo wada aaday. Waxaa intaas kasii muhiimsan sida quruxda badan ee maaragtay ay ku dhammaatay processkan, oo runtii madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmedna runtii si sharaf leh oo qurux badan xilkii ku wareejiyey, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuudna runtii si qurux badan loo soo dhoweeyey caalamka iyo bulshada Soomaaliyeedba, runtiina rajo weyn laga qabo. Marka rajadu aad iyo aad bay u weyn tahay.
Sidoo kale waxa uu ka hadlay tacadiyada loo geysto saxafiyiinta Soomaaliyeed, kuwaasi oo lala beegsanayo qaraxyada iyo dilalka qorsheysan, isagoo sheegay inuu aada ugu xun yahay islamarkaana uu wado qorshe lagu hortegayo falalkaasi xun.
Soomaaliya baryahan dambe waxay noqotay meel suxufiyiintu aad iyo aad maaragtay dila loogu geysto. Runtii taasna mid ama maaragtay xukuumaddii hore ama dowladdu ay raalli ka tahay ma ahayn, mid shacabka Soomaaliyeed raalli ka yahay ma aha, mid suxufiyiintu raalli ka tahay ma aha. Soomaaliyeed oo u adeegaya bulshadii Soomaaliyeed oo u tabinayo wararka muhiimka ah, in haddana si macno darro ah loo dilo, taas mid loo dulqaadan karo maaha. Laakiin haddana waxaasoo dhan waxaan rajaynaynaa dowladda cusub amniga iyo nidaamka ay waddo markay sii ballaariso in la heli doono fursad oo qof kastoo Soomaali ah aan loo geysan doonin wax dil ah ama dhib ah, oo qof walba oo dhib geystana maxkamad la saari doono.
Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, South Africa.
Wasiirkii hore ee howlaha guud iyo guriyeynta ee dowladdii hore ee Daahir Riyaale Kaahin ee Somaliland, Siciid Sulub Maxamed, ayaa shir jaraa'id oo maanta uu ku qabtay magaalada Burco waxaa walaac weyn uu kaga muujiyey doorashooyinka dowladaha hoose ee la qorsheeyey in Somaliland ay ka dhacaan bisha Noofembar ee sanadkan. Siciid Sulub waxa uu ka mid yahay madaxda sare ee xisbiga Udub oo sida laga warhayo kala qaybsanaan weyne ay soo dhex gashay bilihii ugu dambeeyey. Si kastaba ha ahaatee, warbixinta waxaa nooga soo diray magaalada Burco wariyahayaga Bashiir Ibraahim.
Wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee Somaliland, Siciid Sulub Maxamed, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa maanta waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah oo ay ugu waaweyn yihiin khilaafka u dhexeeya xisbigii Udub, doorashooyinka golayaasha deegaanka ee la filayo inay bisha 11aad ee sanadkan ay qabsoomaan, iyo weliba isbeddelka ka dhacay dalka Soomaaliya ee lagu doortay madaxweynaha cusub. Waxa uu sidoo kale wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee Somaliland, Siciid Sulub Maxamed, waxa uu sidoo kale ka hadlay labada xil ee isku hayo guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro iyo weliba guddoomiyaha urur siyaasadeedka Wadani. Wasiirka hadalladiisana waxaa ka mid ahaa:
Markii aanu damcnay, aan u diyaargarownay inaanu badbaadino xisbigii oo aanu u samaynay musharax iyo musharax ku-xigeen, oo maalinkan maanta ah liisaskii aanu bilownay ilaa 17 degmo wax dhammaaday iyo wax dhinaadayba, ayaa guddida diiwaangelintu war dambe naga daba keentay. Warkaasoo ahaa kay ku doonayeen inay ku burburiyaan xisbiga, oo ahaa waxbaanu laalay. Laalistii dabe dadka khalad bay ka fahmeen, ma musharaxiintii baa la laalay golaha deegaanka, ma xisbigiiba waa la laalay? Su'aalo way nagu bateen. Xisbigii dabe dadkii dib bay uga gurteen oo way ka shakiyeen. Diiwaangelintii waanu u sheegnay, waxa ay sheegeen in kheyr sharci ahaan ku dhawaaqeen. Shirkaygana shir sharci ahaa, waxba kamay noqonin wixii aan u sheegnay, iyagoo gar u arkaya. Haddana komishanka qarankaanu ashkatoonay, Iyaguna wuxuu yidhi gardarray sameeyeen nimanka la yidhaahdo diiwaangelinta oo shaqa idinkuma ilan, waa soo dhaafteen. Madaxtooyadaanu ashkatoonnay, madaxtooyaduna waxba kamay qaban, inkastoo ayaga laftooda dareenkii naga soo gaadhay ahaa inay diiwaangelintu jawr fashay.
Wasiirkii hore howlaha guud iyo guryeynta ee Somaliland waxa uu sidoo kale ka hadlay doorashooyinka golayaasha deegaanka ee ka qabsoomaya dabayaaqada sanadka guud ahaanba Somaliland.
Wallaahi doorashadaa waan inooga baqayaa. Waxaan uga baqayaa waxa weeye cadaalad darro fara badan baa ka horreysay. Annagu doorashadii 2001 ee deegaanka markaanu qabannay, marxalad qura baa lagu kala reebay ururadii jiray, marxaladda doorashada ay ahayd. Halkan imika waxaa jirtay ururo la reebay iyadoon doorasha dhicin oo cadaalad darro tirsanaya. Waxaa jirtay uduboo loo adeegsaday diiwaangelintii oo ay khad ka saartay. Waxaa jira kuwa imika tartan ku jira oo dulmi fara badan ka cabanaya. Markaa doorashadaasu inay si nabadgelyo ay noogu dhacdo aad baan uga baqayaa. Waxaana muuqata arrin ah sidan udubba ku dhacday, wixii dacwada ama cabatine la keeno inaan laysuma joojin. Somalilandna waxay ku dhisnayd isu tanaasil.
Wasiirku waxa uu sidoo kale ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland ee isku haya labada xil ee guddoomiyaha baarlamaanka iyo weliba guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waddani.
Wallaahi anigu waxaan qabaa arrintaas dee waa muran sharci. Mar hadday muran sharci tahayna in sharciga lagu dabaqo oo sharciga la yskula noqdo. Anigu intaan ka ogahay waxa weeyaan distoorku xubinta xildhibaanka golaha wakiilada ah iyo guurtida uma ogola xil labaad inay qabato. Waxa kale aan ogahay waxa weeye cidda qura ee xil haysa ee distoorku u banneeyey inay tartan madaxtooyo ama tartan gasho axsaabeed iyadoo ka madaxa waxa weeyaan madaxweynaha markuu ku guulaysto doorashada hore, doorashada dambe.
Gabagabadiina waxa uu wasiirku hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Professor Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxa weeyaan dee hambalyadu waa caadi oo iminkaba anigan le waa ku farxsannahay inay xagaagaan. Hambalyo waanu u diraynaa inuu dalkiisii madaxweyne u noqday, laakiin hambalyadaasu waxay taabagelaysaa markuu garto Somaliland inay dal gaaro ka madax bannaan Soomaaliya ahayd. Wuu sheegay in 60kii laysku darsaday, waanu sheegay inay caadifada laysku darsaday, isla markaa inuu sheega bay ahayd mar hadday dee xornimadoodii la noqdeen laba dalo walaalaynu ahaanayna, saasaanu walaalnimo iyo hambalyo xoogaba ugu diri lahayn. Dee cod gaaban iyo cod dheerba inaku inuu ducayn jiray in Ilaahay dejiyo meesha oo nabadgelyo ka aslaaxiyo. Kama xumin ee waanu ku faraxsannay meeshaasu haddii ay horumar samayso, horumar maamul, horumar dowladnimo, horumar dhaqaale, abaaraha Ilaahay ka furto, colaadaha ka furto, Ilaahay baynu ka baryaynaa.
Waa Bashiir Ibraahim.
Maxkamadda gobolka Mudug ee Puntland ayaa dembiyo kala duwan ku soo ogtay oo xukumano ku riday dad loo haystay falal dembiilanimo ah iyo weliba inay haysteen waxyaabaha maandooriyayaasha. Warbixintanna waxaa noo soo diray wariyahayaga Gaalkacyo, Liibaan Cajiib Xaaji.
Xukunadani maanta maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Gaalkacyo ay ku riday ilaa 9 eedeysane oo siyaabo kala duwan ay u soo qabteen ciidamada amniga ee maamulka Puntland xilli ay howlgalla ay ka fulinayeen xaafadaha waqooyi ee magaalada Gaalkacyo. Sagaalkan eedeysane ayaa shan ka mid ah waxaa lala soo qabtay ilaa 84 dhalo oo khamri ah, kuwaasoo ay doonayeen inay si dhuumaaleysi ay u soo geliyaan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Sagaalkan eedeysane ayaa afar ka mid ah waxaa lagu xukumay 1 sano oo xariga iyo ganax lacageed oo aad u tiro badan, sida uu saxaafaddu u sheegay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug ee maamulka Puntland, Sheekh Cabdinaasir.
Maanta ay tahay taariikhdu 20-kii bishii sagaalaad 2012, waxaa maxkamadda gobolka Mudug la hor keenay eedaysanayaal dhan 9 nin iyo 2 nin oo maqan oo ka baxsaday booliiska oo ay eedooda maxkamadda hor keeneen. 11-kaas iyo 190 dhalo oo khamri ah, baabuur jeel ah iyo bastoolad qori AK-47 ah. Intaas maxkamadda markii la hor keenay, maxaa dambigii maxkamadda la hor keenay sugnaaday oo markhaatiyaashii iyo dambigii buuxsamay eedaysanaha la yidhaahdo Cabdi Barre Cabdi, 25 jir ah, ina Faadumo Geelle. Eedaysanahaas waxaa lagu hor keenay maxkamadda 83 dhalo oo khamri ah.
Kiiskaas wuu dafiray, markhaatiyaal baa ku caddeeyey. Markii markhaatigu ku caddeeyey oo ay maxkamadda horteeda ka sugnaatay dembigaasi inuu ku caddaaday, maxkamaddu waxay ku xukuntay 1 sano oo xabsi ah iyo $2,000 oo ganaaxa, khamridii oo la gubo meel fagaaro ah.
Intaasi kadib ayaa khamrigii ay soo qabteen ciidamada amniga ee maamulka Puntland waxaa lagu burburiyey goob fagaara ah, halkaasoo ay ka soo qaybgaleen maamulka gobolka iyo saraakiisha ciidamada amniga ee maamul goboleedka Puntland. Xukunadani maanta maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug ay riday ayaa ku soo beegmaya xilli weli jeelasha magaalada Gaalkacyo ay ku jiraan boqolaal qof, kuwaas oo siyaabo kala duwan loogu soo qabtay howlgallo xooggan oo ay ciidamada amniga ee maamulka Puntland ay ka wadaan xaafadaha waqooyi ee magaalada Gaalkacyo. Liban Cajiib Xaaji, telefishinka Universal, Gaalkacyo.
Weli waxaad nagala socotaan warkii caalamka oo aad ka daawanaysaan telefishinka Universal. Waxaanu warkan idinka imanayaa stuudiyaha magaalada London. Weli waxaa inoo soo socda warbixino ku saabsan cabashooyinka ka sii socda dunida Islaamka ee ku saabsan filinka lagu aflagaadaynayay Nebi Maxamed, nabadgelye iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, ee dhowaan ka soo baxay dalka Maraykanka. Cabashooyinkaasina kuwii dhacay Jimcihii maanta ahaa dalka Bakistan ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraantii 15 qof rabshadihii ka dhacay magaalooyin kala duwan oo dalkaasi ah. Mudaharaado sidaas oo kale ah oo lagu gubay calamada Maraykanka iyo Israa'iil ayaa iyaguna ka dhacay magaalada Cadaado ee bartamaha Soomaaliya ku taalla. Warbixinahaasi weli way inoo soo socdaan, balse imika qadar yar oo kooban xayeysiisa. Ilaa 15 qof ayaa maanta ku dhintay rabshado iyo mudaharaado ka dhacayay magaalooyin kala duwan oo ka tirsan dalka Bakistan. Dadkaasi 10 qof oo ka mid ah ayaa waxaa la sheegaya inay ku dhinteen magaalada Karachi la yidhaahdo, halka shan qof oo kalena ay ku dhinteen magaalada ku taalla waqooyiga galbeed ee dalkaasi ee Peshawar. Wararka laga soo xiganaya cisbitaalada ayaa waxay sheegayaan in dad kale oo fara badanina ay ku dhaawacmeen isla weeraradaasi iyo mudaharaadadii ka dhacayay magaalooyinka dalkaasi Jimcihii maanta ahaa. Mudaharaadadaasi oo qayb ka ah kuwa guud ahaanba ka dhacayay baryahan ugu dambeeyey meelo fara badan oo ka mid ah dunida muslimka iyo meelaha muslimiintu ay ku badan yihiin. Waxaana lagaga soo horjeedaa filinka lagu aflagaadeynayay Nebi Maxamed, nabadgelye iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, ee dhowaan ka soo baxay dalka Maraykanka. Dowladda dalka Faransiiskuna waxa ay xidhay ilaa 20 ka mid ah safaaradahooda ay ku leeyihiin dunida muslimka Jimcihii maanta ahaa, iyagoo taasi kaga taxadaraya in weeraro ay ku yimaadaan, maadaama dalka Faransiiska jaraa'id ka soo baxa isagana lagu aflagaadeeyey amaba lagu soo sawiray waxa lagu tilmaamayo inuu yahay sawirkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Sawirkaasi oo aflagaado ay u arkeen la midata dalka Maraykanka oo kale qaar fara badan oo ka mid ah dadka muslimiintu. Barnaamij aad u ballaadhan ayaa isaguna maanta ka dhacay magaalada Cadaado oo xarun u ah maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb. Kumanaan qof ayaa mudaharaadkaasi ka soo qayb galay, waxaana lagu diidanaa filinkaasi lagu aflagaadaynayay Nebi Maxamed, nabadgelye iyo naxariisi korkiisa ahaatee. Warbixintan waxaa nooga soo diray magaalada Cadaado wariyahayaga Mukhtaar Xuseen Maalin.
Kumanaan ka mid ah shacbiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Cadaado, islamarkaana ka caraysan aflagaadadii loo geystay diinteena Islaamka, ayaa maanta buuxdhaafiyey waddooyinka kala duwan ee magaalada. Banaanbaxayaasha oo watay boorar ay ku qoran yihiin ereyo muujinaya siday uga soo horjeedaan aflagaadadii loo geystay nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, islamarkaana dhulka ku jiidayey calaamada waddamada Israa'iil iyo Maraykanka, ayaa markii dambe isugu yimi afaafka hore xarunta madaxtooyada magaalada Cadaado. Barxadda ay isugu yimaadeen dadka ka caraysnaa aflagaadadii diintana ay u geysteen koox filim jilayaal ah oo ka soo kala jeeda waddamada Maraykanka iyo Israa'iil ayaa waxaa khudbado dhinacyo badan taaban ee ka soo jeediyey qaar ka mid ah culimodiinka ku dhaqan magaalada Cadaado oo dibadbaxa ka soo qayb galay.
Walaalayaal, qiimaheenna iyo sharafkeenna iyo wanaaggeenna Ilaahay baa noo sheegay subxaana wa tacaala, wuxuuna ku sugan yahay kitaabka Ilaahay uu noo soo dejiyey. Ilaahay cirka asaga abuuray, dhulka abuuray, inta ku dhex jirtana abuuray. Wixii lagu maamuli lahaana Ilaahay waa soo daba dhigo, waa kitaabka Qur-aankaa weye. Asagaana Ilaahay sharafkeenna iyo cisigeenna iyo wanaaggeennu wuxuu ku sugan yahay diinta muqadaska oo Ilaahay uu noo soo dejiyey subxaana wa tacaala. Sidaas darteed walaalayaal, waxaan ka xunnahay in diinteenna aflagaado la gaadhsiiyo nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam, in aflagaado la gaadhsiiyo, in filin laga duubo, Aan u qalmin sharafkiisa iyo wanaaggiisa aan u qalmin. Taas waa ka xunnahay, aad iyo aadaan uga xunnahay. Haddaan nahay maaragtay shacabka Ximan iyo Xeeb, waxaan ka mudaharaadnay oon ka soo horjeednaa in diinteenna muqadaska wax laga sheego.
Ilaahu diintana kor u qaad. Ilaahu Rabbiyow gaalada jabi, Ilaahu gaalada jabi, Ilaahu gaalada jabi. Waa ka xunnahay haddii aanu nahay ummadda Ximan iyo Xeeb oo degan rugaha badan oo haddii Alla kudha ay degan yihiin. Waxaan uga nahay aflagaadadaas, waxaan uga nahay aad iyo aad baan uga xunnahay. Waa ka mudaharaadaynaa, waa ka dagaalamaynaa, waa ka diriraynaa.
Qaar ka mid a dadkii dibadbaxaya ayaa qudhooda muujiyey shucuubtooda ku aadan aflagaadadii loo geystay diinteenna Islaamka iyo nebigeenna Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
Ha dhaco, ha dhinto, diinta kor Allaha ka dhigo, diinta kor Allaha ka dhigo, diinta Islaamka ha guulaysato, ha guulaysato.
Allahu akbar kabiira, Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam qofkii caaya anaguu nacaye, qofkii cabaas anaguu nacaye.
Allahu akbar kabiira.
Laa wallaahi inaan raali ka noqon haddii cadcad la ijaar.
Ugu dambeyn, dibadbaxayaasha oo ay ka muuqatay carada ay u qabaan dadkii ka dambeeyey filimkii lagu aflagaadeeyey diinteena Islaamka ayaa goob fagaaraha ku gubay calamada waddamada Israa'iil iyo Maraykanka. Shucuubta muslimiinta ee ku kala nool daafaha dunida ayaa si weyn uga carooday filim lagu aflagaadaynayay diinteena Islaamka oo ay dhowaan soo saareen koox filim jilayaala oo ka soo kala jeeda Ameerika iyo Israel, iyadoona bannaanbaxyo lagu cambaaraynayo ay ka dhaceen goobo badan oo ka mida dunida muslimka. Mukhtaar Xuseen Maalin, telefishinka Universal, Cadaado.
Warkii caalamka oo ay idinkala socoteen telefishinka Universal oo aan idinla socodsiinaya anigoo Cabdisalaan Hereriye, intaasi ayuu ku dhan yahay. Intaynu dib u kulmayno, aniga iyo asxaabtayduba waxaanu idinkaga tegaynaa intaas iyo nabadgelyo.